Aad iyo aad. Sidaad arkaysaan oo aad TV-yada iyo Facebooka ka daawanayseen in Siciid Deni uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Sidoo kale Qoorqoor Xafidullah asagana uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Lafta Gareenna sidoo kaleeto iyo Cali Guudlaawe. Sababta u yimaadeen waxay ahayd in uu furmo shir 27-kii December sanadkii hore ee 2021-kii. Happy New Year baa idin leeyahay. Hadda waa 2022-kii baan ku jirnaa, 2022. Maasha Allah, Ilaahay nabadiisa ha inoo soo hormariyo iyo wanaagiisa. Kii tagayna macnaha maasha Allah saasaa nagu dhaaf. Siciid Deni wuxuu la kulmay nimankii mucaaradka ahaa ee ugu horeeyo Xasan Sheekh Maxamuud iyo ururkii mucaarad. Lama oran kara dee, halkaa wax yar aan qabto, raali noqdo, waan gelayaa warbixinta. Mucaarad waxaa la yidhaahdaa xisbi ama xisbiyo ama siyaasi u bisil siyaasadda dalkiisa oo mucaaradaya dowladda jirto, dhaliilaya dowladda jirto, isku dayaya inuu wax toosiyo waxa ay dowladdaa khaladay. Su-aal baan ku weydiinayaa, waan gelayaa arrinta Deni iyo Boosaaso yaan usoo galay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo marka koowaad su-aal ah: muwaadin, mucaaradka intaan hadda ka sheegay weeye. Mucaarad markaad maqashid waa inuu dowladda dhaliilayo, dowladda kasoo horjeedo, dowladda waxa ay khaladay inuu saxo. Mucaaradka waa nin doonayo ama xisbigaas arrinay doonayaan weye. Laakiin mucaaradka hadda Soomaaliya sheegto ee uu Xasan iyo Inamako iyo Sheekh Shariif iyo raggan isku beesha ah mucaaradada ay sheegtaan, su-aal baa ka taagan, adigana la rabay in aad isweydiisid, anigana aan ku xasuusinayo. Xukuumadda dowladda uu Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo uu mas-uulka ka yahay, ra-iisul wasaaray leedahay, wasiiray leeyihiin, ciidamay leeyihiin, safiiray leeyihiin, waa dowladdiisa wey. Waxaa mas-uul ka ah Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Nimanka mucaaradka sheeganayo ee hasha beel ka soo jeega way sheeganayaan mucaarad, anigu ma aqoonsan. Dowladda inay ka hor yimaadaan oo dowladda mucaaradaan oo dowladda dhaliilaan yuu macnaha waajibaadkooda ahaa oo magaca ay sheeganayaan waajibkiisa kaa weyn. Laakiin nimankan isku beesha ah, xukuumaddii uu Rooble, ninkan hadda awoodda laga dhimay, uu mas-uulka ka yahay, waa taageerayaan, waana dowladdii Maxamed Cabdullahi Farmaajo madaxweynaha ka ah. Waxay ayagoo isku beelo sideed nin, sagaal nin sagaal nin ah oo hal beel ka soo jeedo, waxay diidan yihiin nin aan qabiilkooda ahayn, waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Macnaha dowlad ma mucaaradsan ayagu, waxay diidan yihiin Farmaajo oon kula qabiil ahayn, sababtoo ah sideedda nin ee isku qabiilka ah, ninkii uu Farmaajo shaqaalaysiiyey ee uu ra-iisul wasaaraha ka dhigtay, Maxamed Xuseen Rooble, ee dowladdii iyo xukuumaddii Maxamed Cabdullahi Farmaajo loo doortay, loo dhaariyey, uu ra-iisul wasaaraha ka ahaa, yay taageerayaan Rooble. Dowladdii wasiiradeedii inta kale inteeda kaleeto waa taageersan yihiin oo niman dhaliilsan ama kasoo horjeeda maaha. Laakiin waxaa cad oo ummadda Soomaaliyeed aan daah ka saareen in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay la dagaalsan yihiin oo aysan dowladda qalad iyo sax ku haysan, oo dowladdii wayba taageerayaan, oo ninka ahaa Rooble wuxuu shaqaale u yahay Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Dhagayso, ma isweydiisa arrinta ayade? Mucaaradna waa sheeganayaan. Mucaarad dhaqankiisu waa in uu dowladda dhaliilaa, waxa ay khaladay uu sheegaa inuu asaga sixi doono haddii xilka loo doorto ama uu mas-uuliyadda la wareego. Laakiin nimanka mucaaradka 100% waxay diidan yihiin Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oon qabiilka ayaga ay ka dhasheen aan ka dhalan. Laakiin Farmaajo waxaa jecel Soomaali weyn. Arrinta ayada inay kaa qarsooneed baa dhici karta, laakiin Duqbilow yaa maskaxdaada taawana ku xasuusinaya. Rooble waa taageersan yihiin oo dowladdii Farmaajo ka tirsan, dowladdii iyo xukuumaddii Farmaajo oo Kheyrre u dhiib, Rooble u dhiibtay, sorry, Kheyraan leyna, oo Rooble u dhiibtay, waa taageersan yihiin. Laakiin waxay diidan yihiin oy leeyihin filada ka soo bax, oy leeyihiin ha tartamin, waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Aad iyo aad halkaasaan kaga tegaa nimankaas. Waxaa la kulmay ninkii Deni ahaa, Muqdisho kula kulmay. Arrintii maalmahan ka taagneed Boosaaso yuu oga warramay. Arrinta Boosaasana horaan idinku sheegay. Arrinta ugu weyn ee nimanka isku beesha ah ee Muqdisho joogana qusayso waxay ahayd kuraasta beelaha degan bari, kuraasta Boosaaso loo dhigay yay rajo ka qabeen raggan. Danina maalin dhexdaa waa tii shakiga iyo shucaaca faraha badan miidiyaha la soo geliyey.
Ee la yidhi waa tartamaya oo madaxweynu yahay Deni. Whatever uu kula hadla raggan iyo waxay hadda magaranaysaa ay isku afgarteen, yaan rabaa inaan wax yar idinka taabasiiyo oo aan idiin ifiyo. Sidaad og tihiin ood la socotaan, Boosaaso dagaalkii waa istaagay, ciidamadii laakiin waa joogaan magaalada. Magaalada weli xaalad dagaal baa iyo astaan dagaal baa magaalada weli calankeeda ka babanaya. Odayaasha dhaqanka isimada waxaa weeye waan waan bay galeen. Waxaa la kulmeen ilmo Diyaano iyo ciidamadii BSF tay la kulmeen. Ilmo Diyaano iyo ciidamada BSF tana war bay odayaashii u sheegeen. Odayaashana hadda ka hor waa la kulmeen, Denina waa la kulmeen. Waa tii Deni uu odayaasha ku gacan seeray ee xabaddu bilaabata. Waa tii maalin dhaweyta Deni uu idaacadda yimid asagoo barooranayo oo magaranaysaayee dhahayo qalad baan galay, odayaashii baan ka talaabsada ku haya. Bal ila fiirsada.
Waxaan uga mahad celinayaa isimada meelaha fogfog ka yimid oo Mudug iyo Sanaag iyo Sool iyo Caynba ka wada yimid oo u gurmanaya in magaaladaas ammaan noqoto. Inta halka aan ku arkay, inta Boosaaso joogta, inta ku soo socota, waxgaradka oo dhan waxaan leeyahay hawshiina guud. Isimada jooga oo u horeeyo Boqor Burhaan Boqor Muuse, waxaan rajaynayaa inuu nabadda sida dhaqanku ah laguna yaqaana inuu nabadda u hiiliyo.
Hadalkaa markuu Deni soo jeediyey, isimada Puntland mar walba waa tiirka ay Puntland ku dhisan tahay weeye. Odayaasha waanwaantii bay bilaabeen. Waxay u tageen ilmo Diyaano, waa la hadleen ilmo Diyaano. Waxaa weeye si quman oo odaytinimo leh oo xilkasnimo ay ku jirto oo Puntland jacayl ay ku jirto iyo odayaashii ula hadleen. Waxaa la isku afgartay oo ilmo Diyaano iyo odayaashii isku afgarteen in Deni marka hore uu ka noqdo xilka qaadistii, wixii magaraysaa dhibaato ee Boosaaso ka dhacayna guddi loo xil saaro si hoose loo xaliyo. Kadib markaasi go'aan sax ah oo loo idil yahay oo aan deg deg ku jirin arrintan magaranaysaa laga galo. Sidii bay odayaashii qaateen oo ilmo Diyaano gar bay ku taagnaayeen. Hadda ka hor odayaashu waa u qabsoomeen, waa taan halkan idinka sheego. Ninkii Deni ahaabaa intuusan hadda soo bixin oo uusan Muqdisho soo aadin yay isimadii la fariisteen oo u tageen. Asaana waan waanta diray, waa taa hadda cajalada daawanayseen. Waa isagii yidhi odayaasha waan u qabsoomaya, gar iyo gardarraba odayaasha waxay soo gooyaan oo nabad ah waan qaadanayaa buu yidhi. Marka Deni odayaashii baa u tagay, waxaa la yidhi ilmo Diyaana la kulanay iyo ciidankoodii, waxaan isku afgarannay oo aan ayagana soo jeediyeen in marka hore aad ka noqotid xilka qaadista oo aad magaranaysaa warqad madaxweyne aad dib uga noqotid, kadibna arrintaa laysaga yimaado wixii dhibaato ama magaranaysaa xaaladda ee Boosaaso ka dhacayna assessment guddi loo xilsaaro oo arrinta sidaas magaranaysaa lagu soo tirikoobo. Kadib markaa iyada wadahadal sax ah oo adigii iyo ilmahan dhalay magaranaysaa ilmo Diyaano idiin dhexaysiya ciidanka in la galo. Ninkii Deni ahaa ee calaacalayaad hadda arkayseen ee waagi horena odayaasha markay soo go'aamiyeen garta ku gacanseeray ee xabadda magaranaysaayee door biday ee haddana odayaasha diray, odayaasha markay u yimaadeen buu wuxuu ku yidhi rag bay rag kaga dhinteen buu jawaab uga dhigay. Dhegeysa dalkaa reer Puntland. Puntland nabadeedu waa muqadas. Puntland waa hooyada federaalka wey. Maamuladan Soomaaliya ka jiroo dhan waa ka weyneed. Inta uusan Deni xilkan qabaninna Puntland sharafteeda, karaamadeeda meel saray maraysa. Ma ahayn maamul la quursan jiray, ma ahayn maamul siyaasaddiisu meel hoose taalla, ma ahayn maamul dagaal sokeeye uu ka dhaco. Puntland waxay ahayd hooyada nabadda looga dabadayday ahayd, hooyada mas-uulka markaa xukumo uu ummadda reer Puntland qabiil kasta ay yihiin la fariistuu ahaa oo madaxtaagaan lahayn. Laakiin Deni Puntland dhaqan aan horay loogu arag buu keenay, dhaqankaasoo ah in guddoomiyihii baarlamaanka oo beelaha awood qaybsigii Puntland ku heshiiyey ka soo jeeda qeyb ka mide inuu habeennimo intuu baabuur iyo hub qaato ku weeraro gurigiisi, ka saara magaaladii ninkii ahaa Dhoobo Daarood oo beesha Warsangeli ka soo jeedo. Deni markay odayaashu u tageenna wakhtiga ayada uu yidhi degmada iyo magaalada anaa iskale uu yidhi. Deni waxay u muuqataa nin loo soo diray Puntland inuu kala daadiyo. Qaabka hadda nimankan uula kulmaayo iyo hawsha siday u socoto Iyo odayaashu shalay ku calacalaya ee ka digay dagaalkii Boosaaso ka dhacay ee markii labaaday kusoo noqdeen, haddana ku yiri rag bay rag kaga dhinteen magaalada, oo macnaheedu tahay inaan fahansiyaan doonayaa dadka ereygaa aana fahmin. Waanwaantii iyo magaranaysaa nabadeyntii ee odayaasha soo jeediyeen ee go-aanka lagu gaaray ee ilmo Diyaanana codsadeen ee ah in nabad lagu soo dabaala Boosaaso iyo Puntland, ahayd Deni inuu ka noqdo xilka qaadista uu ku sameeyey agaasimaha BSF ta, wixii dhacayna guddi loo xilsaaro, assessment lagu sameeyo, kadib wadahadal laga furo, kadib markaa ilmo Diyaana diyaar u yihiin madaxweynahoodii ayagu wixii markaa go-aan reer Puntland masiirkooda halkaa laga ambaqaado. Ilmo Diyaana waa qabsoomeen, xabad inaysan tuuraynin bay ballan qaadeen. Laakiin Deni oo odayaashii diray markii dib loogu soo noqday ee arrintii loogu keenay, wuxuu yidhi rag bay kaga dhinteen, rag bay rag kaga dhinteen magaalada. Oo markaas xaaladda reer Boosaaso hadda way la socdaan. Nin reer Gaalkacyo oo magaciisa hadda haynin yaa ciidamada uu Dani uusan kantarooli karin ee hadda hadalkan uu ku hadlayo ku kalifayo ka mid a ee yidhi baabuur baa laga dhacay iyo wiilal baa iga dhintay ku hayay ee Gaalkacyo ciidan kala yimid. Anigu halkan magaciisa hadda ma xasuusta, halkan kama sheegay. Marka waxay hadalkaasi odayaashii ku noqotay fallaar. Isimadii Puntland ee weligeedba Puntland ay ku dhisneed in Deni marna uu warqad soo saaro, marna uu calaacalo, uu ooyo, dhaho nabadda iyo magaranaysaa garta gala. Markay arrintii galeenna go'aamadii la soo gooyey uu odayaashii fadhiga uga kacayo arrintaa uu leeyahay ee uu leeyahay magaranaysaa rag bay kaga dhinteen rag meesha, macnaha macnaheeduna uu yahay ka noqosho male, agaasimahan inaan ka noqdo dhici mayso, nabadda aad soo jeediseen iyo waanwaanta aad wadaanna mid suurtagelaysa maa. Macnaheedu waxaa weeye Deni diyaar dagaal buu diyaar u yahay. Halkaa waa odayaashii iyo Boosaaso iyo xaaladeeda. Ilaa hadda calan dagaaleed baa Boosaaso ka suran, ciidamadu way is hor fadhiyaan, xabaddii unbaa la joojiyey. Hooyooyinka Soomaaliyeed ee hooyooyinka kaleeta ah ee Boosaaso joogo, Ilaahay baan u baryayaa in nabad Ilaahay ugu soo dabaala magaaladooda, oo xabaddan iyo dadkan inay ummadda Soomaaliyeed dhameeyaan doonaya Aaranjan Ilaahay ka dulqaada. Dhegaysta marka, Deni Muqdisho ku sugan yahay, anoo Duqbilow wargaleen baan ahay. Warka waxaa weeye anoo bartaa jooguu ii yimaadaa. Ninkii Deni ahaa iyo nimankii mucaaradkaa waa kulmeen, waa isku ooyeen. Deni nimankii wuxuu u caddeeyey mucaaradka sheeganayay in uusan ahayn musharax. Dhegeysa dalkaa Xasan Sheekh Maxamuud nimankii mucaaradkaa ina Maki iyo gruubkoodii ee isku beesha ah en hadda ka hadlay wuxuu u caddeeyey oo uu ku qanciyey in uusan musharax ahayn, oo barbagandadan Duqbilow iyo Nabadii Nolol ee ka dambeyso yuu odayaashii ku qanciyey. Su-aalay weydiiyeen oo yidhahda maalinkaa Baydhabo ka hadlaysay maxaad ka waday hadalkan? Bal ila dhegeysa hadalkan.
Waa arrin aan dhinacna looga wareegi karin. Waa saldhig waxay u tahay in nidaamkii xukunka ee runtii muddadii u dambeysay burbur kadib bilowday, 2000 bilowday, inuu hore u socdo. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu nidaamkaas istaagin, maalin maalinta ka dambaysa uu horumaro. Dadka marmar dhahaya nidaamkan ha la iska daayee golayaal ha la sameeyo waa dad raba inay teendhadii dadka
Deni su-aashaasi weydiiyeen waa markan uu Baydhabo ka hadlay, uu leeyahay nimanka madasha sheeganaya ee dowladda ka garab dhisaynaale cartay la doonaya in lagu noqdo. Deni baa Baydhabo ka yidhi hadalkanna shakigii ay qabeen ee marka hore taxanta ahaa in Deni musharax yahay yuu hadalkan u caddeeyo. Laakiin Deni hadalii dhammaantiisa nimankii wuxuu ku qanciyey in uusan ahayn musharax, in uusan doorashadan ka qayb qaadanaynin, doorasho kaleeta moogeen. Nimankii marka wuxuu u soo jeediyey oo uu usoo bandhigay in ay ka taageeraan dagaalka Boosaaso. Hadalka aad u dhegeysta, dagaal buu rabaa inuu soo qaado ninka la yidhahdo Siciid Cabdullaahi Deni. Wuxuu doonayaa sida Axmed Madoobe kaleeto inuu gacan bire uu dadka abuse gareeyo reer Puntland ayuu doonayaa. Nimankii uu soo bandhigay wuxuu ku yidhi dagaalkaasi waxaad moodaa in hadda laiga gacan sarreeyey, moraal ahaan ma dhisnayn dhinaca ciidankayga iyo anigaba ma dhisnayn, anaga iyo idinka shucaac baa dhexdeenna magaranaysaaya ku jiray, oo miiriyihiina iyo idaacadihiina barbagaadada fidiyo, macnaha tuunka inaan musharax ahay bay qabeen, oo anigu taageero badan imay siinin, oo dhinaca miidiyaha waa laiga guulaystay buu yidhi. Dhinaca kaleetana ma garanaysaaye ciidan noocay noqdaanba ama saraakiil ciidamada ii hogaamiso oo ii dagaalgeliso Oo dagaalkan guriiloga, maadaama Muqdisho hadda ka hor ciidamaha la soo gasheen, waxyaaba noocaasu odayaasha horta kala hadlay oo annaga dadkii dhex fadhiya ka mid nahay. Deni waa kula soconnaa, adeer macaan. Nimankii marka waxay ku yidhaahdeen arrintaa iyada waa ka fikiraynaa. Deni su-aal baa loo raaciyo, lagu yidhi: "Maxaad ku caddayn kartaa inaadan musharax ahayn?" Deni wuxuu yidhi: "Musharax ma ihi, si kaloo ku caddeeyana garan maayo. Waxaana idinka baahanahay," buu yidhi, "si aad kuraasta Puntland ugu xisaabtantaan oo gacanteennada ay 100% usoo galaan, Boosaaso kuraas aad u tiro badan baa iga taalluu yidhi. Nimankaasna muxuu yidhi, intay Boosaaso joogaan oo ciidanka ayagu ay ka amar qaadanayaanna, awoodda Puntland way sii nusqaamaysaa," buu yidhi. "Marka waxaan doonayaa," buu yidhi, "inaad dhinaca barabagandada ee miidiyaha iyo wixii aad igu taakuleen kartiin oo ciidan ama tala ah oo dhinaca militariga inaad isiisaan, oo anigu military macnaha shuqul kuma lihi," buu yidhi Deni. "Idinkaa dhinacan isbaarada iyo booryaatu badnaa." Adigu xaaladdu halkaasay maraysaa. Nimankii uu kula gogortomayaa ninkii Deni ahaa, odayaashii waa u qabsoomi waaye. Reer Puntland waxaan leeyahay marka, Deni aragnay halka qadiyadda Soomaali ay uu ka taagan yahay waan aragnay. Halka qadiyadda Puntland uu Deni ka taagan yahay waan aragnay. Waa ninka u quuraya hooyo Puntland, reer Puntland oo weliba reer Boosaaso ah, inay qaxdo oo ay magaranaysaa qaxooti noqoto 2022, ninka go'aansaday wey. Reer Puntland, cuqaashii odayaasha way maqlayaan. Waan idinla socdaa, waan ogahay inaad labada dhinacba waawaanta si wanaagsan u gasheen, ilmo Diyaanana ay qabsoomeen, diyaarna u yihiin in hooyatooda aysan qaxin. Laakiin Deni uu jawaab idinka dhigay, wiilal baa rag baa rag kaga dhinteen inuu jawaab idinka dhigay, berrina asaa calaa cali doon. Waxaan leeyahay reer Boosaasi, reer Puntland, amnigiina iyo deegaankiina waa inaad gacan bira ku qabataan.